Maalin baan waxaan ku dhahay, Soomaalida maxaa u necbanta? Aabbaha waan dhibne, aabihina waan dhibnay, aabihi waa run, aabihi waan dhibnay, shuftaan ahayn, waan goosan rabnay. Aabihiis, aabihi waan dhibnay, odayaasha guddiga garanayn, aabihi waan dhibnay, waa weligii lixdameedii, waa goosan rabnay, Soomaaliya ku dirman rabnay, shuftaan ahayn. War aabbaha waan dhibnay, laakiin adi maxaan ku yeelnay? Yaa maalin weydiiyey, because waad ogtihiin, been yaan isku sheegin. Ani berigii waxaan oga guday ninkaan meel inaan waxba ku darsanin. Weliba 3dii sano u dambeyso handshake dad badan magaalo waxaan tagnay, ani Ruto yala Kutulo, hooyooyin aan u tagnay oo asay wadaan oo wiilashooda iyo raggooda la laayay. Gaarisa la laayay, Wajara la laayay, Mandera la laayay, Laamadan hadda, Laamo iyo Kwale, dadki waa lala baxay, webiga lagu tuuray, soo ma garaysin? Ilahay laakiin wuu noo abaalguday. Ninkii waxaa samaynaya yaa hadda habeen oo TV ka soo baxay. Hooyadii maxaa laga rabaa? Hooyadii maxaa laga rabaa? Hooyadii Mama Ngina. Nin kasta hooyadii naasay soo nuujisay, wuuji ama sera waxay u qastay, wuu soo koray. Inteena meesha fadhido, hooyooyinka anagana aan u ducayno, waa hooyooyinka aan u ducayno. Marka insha Allah waan dhameeyey. Dowladdana de waa suu sheegay Keenaan, waa dowladdiina waay. Annagana habeenii maalin baan idin taagannahay. Waxaan rabaa inaan diinta dhisno, diinta aan dhisno, xoolahana aan ku bixinno, xooggaan aan ku bixinno, culummada aan garab istaagno. Diinta yaa laga baqin. Gabadha marka ay aragtay, gabadha haddii xijaabka xirato in la yasi ay u malaynin. Markay xijaabka xirato ha ogaata inay gabadha ugu qiimo badan ay tahay. Qofka markuu Islaamka u hadlo, ummadda u hadlo, waxaa la rabaa inuu ku faano.